Haleelay calaamado badanaan isku arkay cudurkan lagu yaqaano in feeraha aad i xanuunayaan oo sanbabada i xanuunayaan.
Si wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta umuuraha lena Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Qof walba muuqaalka ku qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeg, waxaan Ilaahay kaga baryaynaa in fi dunya walaakhira labadaba uu naxariistaa, jannatul firdaws laclaana Ilaahay uu ku abaalmariyaa. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo laga helay cudurka coronavirus, kaasoo adduunka hadda ku haya fara ba'an, islamarkaana ku dhacay dalal badan oo adduunka dad ku nool. Waxaana gabadhan Soomaaliyeed ay ku nooshahay waddanka Jarmalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogta arrintaasi ku saabsan, ayadoo sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo cudurkaasi uu ku dhacay ay ku geeriyootay dalka Sweden. Haddaba cudurkan oo muddooyinkii dambe Ilaahay ha naga najeeyey, Soomaaliyana Ilaahay ha ka najeeyo, waxaan eegi doonnaa dhibaatada iyo saameynta cudurkan uu reebay iyo weliba qaabka uu ugu dhacay gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka. Waxaana cudurkan hadda uu yahay mid fara ba'an ku haya qeybo badan oo ka mid ah adduunka, wuxuuna gaaray dalalka, waa dalal ka tirsan qaaradda Afrika ayaa ugu dambeynna laga soo sheegay cudurkan in dad laga helay oo ayna ku jirto dalka Kenya oo Soomaaliya darisla ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliyeed uu ka kor yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka xijaabo uuna dhaafiyo, uu Ilaahay uusan u geenin cudurkan coronavirus. Waxaa wararka ka imaanaya dalka Jarmalka ay xaqiijinayaan in gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi laga helay cudurka loo yaqaan coronavirus. Gabadhan ayaa la hadashay gabadha warbaahinta, iyadoona diiday in magaceeda iyo sawirkeeda labadaba la isticmaalo, laakiin waxay sheegtay in cudurkan coronavirus laga helay kadib markii ayadoo ka shaqaynaysa isbitaal ku yaal dalka Jarmalka ay caawisay qof ka mid ah bukaanka, kaas oo laga helay cudurka coronavirus. Waxaana dabadeed markii ayadana la baaray laga helay cudurkaasi, ayadoo sheegtay in hadda ay si weyn ay u xanuunsanayso, islamarkaana si weyn uu u hayo cudurkan coronavirus loo yaqaan. Waxayna ugu baaqday dadka Soomaaliyeed in la caawiyo, islamarkaana caawinta ay tahay ay doonaysa ayna ka dalbanaysa ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan, Ilaahayna u baryaan inuu ka dulqaado cudurkan coronavirus loo yaqaanay hadda dadka dhibaateeyey. Gabadhan kalgaalisada aheed ee ka shaqaynaysa isbitaalka ku yaal waddanka Jarmalka, Soomaaligan ah, waxay sidoo kale tilmaamtay in ummadda Soomaaliyeed ay ka baryeyso, islamarkaana ay ka codsanayso, dalabkeedana aysan ahayn hanti, laakiin dalabkeeda uu yahay in loo soo duceeyo si Ilaahay uu kaga dulqaado xanuunkan hadda haya ee waa xanuunkan hadda haya ee cudurka coronavirus. Waxayna sidoo kale ay sheegtay in muhiim ay tahay Soomaalida ducadooda, islamarkaana waxay ku celcelisay gabadhan oo warbaahinta la hadlaysay in dadka Soomaaliyeed ay ka codsanaysa inay ka dalbanayso oo keliya in ducada ay kusoo kaalmeeyaan. Coronavirus ayaa waxaa hadda uu ka jiraa wadamo badan oo adduunka, waxaana la xiray meelo badan oo ka tirsan dalalka caalamka, waxaana ka mid ah meelahaasi dalka Maraykanka, Yurub iyo weliba wadamo kale, ayadoona Shiinahaba kol hore ay Shiinahana uu yahay dalkii ugu horeeyey ee cudurkan marka horeba uu ka dilaacay. Misaal ahaan, dalalka Yurub ayaa gebi ahaanba waxaa la geliyey 3 wiig, 3 isbuuc oo bandow ah, taas oo ku aadan in dadka karantiin ay sameeyaan, guryahoodana ay joogaan. Waxaa la xiray gebi ahaanba iskuullada iyo xarumaha waxbarashada. Waxaa sidoo kale la xiray dukaamada waaweyn, goobaha dadka ay iskugu yimaadaan sida maqaayadaha, waxaana sidoo kale hakad la geliyey tareenadii badnaa, waa tareenada, iyo sidoo kale waxaa sidoo kale la xiray meelo badan oo goobaha ganacsiga. Waxaa dowladaha Yurub ee gebi ahaanba intooda badan ay mamnuuceen in dadka meel ay iskugu yimaadaan, taas oo keentay in la fasaxo lana xiro gebi ahaanba iskuullada ku yaal dalalka Yurub oo ay dhigtaan carruurta iyo weliba midka ay dhigtaan dadka waaweyn. Iskabadaa jaamacadahana sidoo kale waa la xiray. Waxaana tani ay muujinaysaa saameynta iyo dhibaatada cudurkan coronaviruska uu ku hayo dunida. Maraykanka ayaa sidoo kale xaalad degdega la geliyey meelo badan oo ka mid ah, waxaana loo sababeeyey xaaladaasi degdeg ah cudurkan coronavirus. Aasiya markaan eegno, waxaa la sheegay in dalal badan oo qaaradda Aasiya ka tirsan uu cudurka uu ku hayo fara ba'an, kaas oo ku wajahan in dhibaatooyin culus cudurka uu geystay. Sweden ayaa waxaa wararka aan ka helayna ay xaqiijiyeen in hooyo Soomaaliyeed ee halkaasi ay ugu geeriyootay cudurka coronavirus. Hooyadan ayaa la sheegay inay ku jirtay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal dalka Sweden, waxaana la sheegay in hooyadan geeriyootay ay ka soo jeedo.
Gobolka Hiiraan. Waxayna sidoo kale ilo wareedyada ay xaqiijinayaan in hooyada ay geeriyootay ay ahayd hooyo da'a oo aad da'deeda ugu weyn yahay ay u weyn tahay, islamarkaana uu soo booqday wiil ay qaraabo yihiin oo ka yimid dalka Talyaaniga, kaas oo aan is ogeyn inuu qabo cudurka coronavirus. Waxaana wiilkan la sheegay in markuu booqday maamada kadib maamada sidaasi iyadoo isbitaalka ku jirta ay ku qaaday cudurka coronavirus, ayna isbitaalka sidaasi ay ugu geeriyo. Baaritaan la sameeyey, dhakhaatiirta waxay ogaadeen maamada xanuunkii hayay inuu kusoo siyaaday xanuunka coronavirus, dabadeedna maamadaasi halkaasi ayay ku geeriyootay. Waxaana hadda gabadhan ku nool dalka Jarmalka ay sheegtay in ninka laga helay cudurka uu ahaa nin isbitaalka ku jiray 2 isbuucna ayada keligeed ay caawinaysa ninkaasi, maadaama ay tahay gabarh kalkaalisa ah oo ka shaqaynaysa isbitaalkaasi Jarmalka ku yaal. Waxaana sidoo kale gabadha ay sheegtay in ay taasi ay keentay in ninkaasi jiradii isbitaalka loo keenay, sida maamada Soomaalida oo kale jiradii isbitaalka loo keenay mooyaane laga helay jiro kale. Taasna waxay keentay in jiradaasi laga helay aawadeeda in gabadha ayada ay qaado cudurka. Mar wax laga weydiiyey dhibaatooyinka cudurka uu leeyahay, ayay gabadhan Soomaalida ee ku nool dalka Jarmalka ay sheegtay in dhuunta xanuun fara badan uu ka hayo, sidoo kalena hargab aad u daran uu u hayo, sida gabadha ay ku warantay coronaviruska ku dhacay. Walciyaadu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa, yaa Allah, Ilaahu adaan kaa magangelaynaa coronavirus. Waxaana gabadhan Soomaaliyeed Ilaahay aan kaga baryeennaa, Soomaalidana codsiga weydiisatay iyo dalabka aan Ilaahay ugu baryeennaa in si deg deg ah uu kaga dulqaado cudurkan xanuunka coronaviruska, Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad deg deg ah uu siiyo biidni Illaahi alkariim.
Maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa fanaanka weyn ee Qamar Suugaani, oo ah fanaaniinta ugu weyn ee Soomaalida ee waqti xaadirkani u shidan tahay ee fanka Soomaaliya. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ka mid ah fanaaniinta ugu weyn ee reer Hargeysa kasoo jeeda. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ah abwaan laxamiiste, ereyada isaga sameysta oo fanaaniin badan caan ahna u sameeya laxanka uu saaran uuna sameyn karin qof abwaan ama fanaan ah. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa cabasho ka ah shakhsiyaad ka been abuurta sida Facebookya magaciisa ay ku qoranayaan oo dhibaato badan kaga imaatay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay beejyo ama Instagramyo been abuur ah oo follower badan haysta oo dhibaato badan kaga imaada oo magaciisa ay ku qoran tahay. Wuxuu sheegay mar uu wareysi bixinayay documentary laga duubay ka duubay youtuberka caanka ee Dagaxa Films ayuu kusoo qaatay barnaamijka. Wuxuu yiri shakhsiyaad ayaa jira oo i dhibaateeya oo barteeda Facebooka magac u eg ka sameysta ee sawirkiina saarta ee shakhsiyaad kalena ku aflagaadeeya, markaasi dadka kale ee ii maleeyaan aniga ee baartaan ee kusoo sameynay beejyada ama Instagram-ka laga been abuurtay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa dhibaato culus kala kulmay ee shacabka reer Hargeysa ama shakhsiyaad ka tirsan reer Hargeysa oo mar ay ku weerareen asagoo suuqa dhexmisheexaya ee isha dhaawac ay ka gaarsiiyeen. Qamar Suugaani iyo Nasiin ayaa ismehersaday bishii Oktoobar ee 2019 ee Qamar Suugaani iyo Ugbaad ay kala tageen. Nasiin iyo Qamar Suugaani ayaa xiriir dheer ah ka dhexeeyay inta uu guursan Ugbaad Aragsan ayaa isjeclaatay Nasiin iyo Qamar Suugaani. Nasiin ayaa ku sugnayd dalka Ingiriiska, caasimadiisa London, ee haatan ee uu kusoo dhaweeyay magaalada Hargeysa, maalin dhoweedna ay dhigteen arooskii qarniga ah. Warar kale aan helayna ayaa jira oo sheegaya in Qamar Suugaani uu aadi doono dalka Ingiriiska si ay u wado xaaskiisa Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Fanaanka Qamar Suugaani wareysiis dheeri asagoo sii wato ayuu ka hadlay arrintii ahayd gabadha uurka sheegtay in uu u yeelay. Ayuu sheegay in waxyaabo been abuur aniga lagu matalayay ama waxyaabo aniga lagu been abuurinayay ayay ahayd, ayuu yiri fanaanka Qamar Suugaani. Waxaasna wax kama jiraan ayuuna ku tilmaamay arrinta uurkaasi. Haddii aan ahnay bahda Horusocod Media, waxaan horey u baahinay inay been abuur aan wax lasoo dhoodhoobay ee tahay arrintii la sheegay in Qamar Suugaani uu gabar uureeyey. Markii aan dabagal ama xiriir aan la sameynay ee fanaaniinta ee reer Hargeysa, waxaa noo suurtagal waas inaan xiriir aan la sameyno fanaanka Qamar Suugaani, laakiin markii dambe aan si xaqiijinay in uu been abuur tahay arrintaasi.